Waxaanu ka cabanaynaa arladaanu deganayn ee dowladda kililku nagu laysay, ee Ina Iley nagu galay, ee nayuu boolisku naxsuuqay, ee raggayagii lagu laayey, ee intaanu meel allaala meelaan u kacno kaloon Itoobiya ahayn garan weynay aanu iska fadhinay, ayaa maantana ina Cagjar naga barakiciyey. Dhulkii waana laga qaaday, cagaf baa nala geliyey, nayuu baa naloo isticmaalay, waanu baaba'nay. Wax allaala waxaan ku noolahay ma jirto. Dad baana lagu soo raray, dadkaana lagu soo raray wax alliyaaliyo waxay nala lahaayeen iyo wax alliyaaliyo waxay nagu lahaayeen. Baryana nooguma imanaynin, baryadana iskumaanaan lahayn, aqoonna isumaanaan lahayn. Qaybtii Ina Iley nagu soo raray uu noogu keenay waddada cad, waddada noo soo dhigay, uu noo yidhi waxaa la yidhahdaa xakame iyo door waddadaas dega. Dadkii uu soo dejiyey oo dhul doonayo oo dowladdu u doonayso oo nayuu hor socdo oo cagaf hor socoto oo wax allaala wax nala weydiiyey tiina jirin, wax alliyaaliyo wax nala weydiiyey ayaa habeen madow iyo casar iyo caways iyo salaad intaba cudud iyo dowlad nalagu galay. Dhulkayagii waxba nalagama weydiin, dad nalama lahayn, nalaguma doodsiinin, dadunbaa ayarna looga qaaday. Ilaahay baanu, Ilaahay mooye aadamo kaloonu cabanayna waanu garan weynay. Dee dadweynaha iyo dowladaha islaamka ah iyo kuwa gaalada ah iyo dhulka wixii cusleeyey ee dada waxgarada, nin kasta oo waxgarada waxaanu weydiisanoo ka codsanaynaa inaa dowladda kililka nalaga qabto oo Ilaahay u quwad weyn yahay dadkana ayaanu weydiisanaynaa. Waxa weeyaan dad meel dad mawaariyaanu nahay, dad Etoobiyaanaanu nahay, dad dalka u dhashay baanu nahay, dad maanaan baryin, maanaan iibsan. Ilaahay baa dusheeda nagu beeroon ku dhalannay, meella kamaanaan imanin. Etoobiyaan matiidna lama laha, kililka shanaad maydaan dhalanna lama laha. Dowladda kililku dhakhtarnama siiso, iskuulnama siiso, qamadinama siiso, wax alliyaaliya waxayna siisa oo nagaga baxo khayraadi ma jiro. Annaga unbaa qasab adhigayga yare dhulkaana laga qaaday aanu ku dhaqanaynay, cashuuray nagaga qaadaysa. Carruurteedu waxba ma barato, biyo ma lihin, caafimaad ma lihin. Intii yarada carradaanu cagaha ku haysana ka kaca unbaa saaka nala yidhi.
Waa runteed.
Yaa la beeg baanu taaganahay maanta, yaa la beeg baanu maanta taaganahay, yaa la beeg baanu maanta taaganahay. Anigu agoon baanahay, laba goor baan agoontoobay, labadaa goorba dowladda kililkay dishay. Halkii aan ku agoontoobay een awlaadda ku haystay een agoonta ku korinayay ina Cagjar bay iga qaaday. Ina Cagjar nimaan ahayn igama qaadin, ciidankiisiiba iga qaado, guddiduu soo dirtay iga qaado, wixii isagu uu soo qorto waa wasiiriye waa wakiil lahaaba iga qaaday. Wax allaala wax laiga weydiiyena ma jiro. Dhulkaygu waa dhul agoomeed, maati baanu nahay, manqaanu nahay, meel allaala meelaanu istaagnoon intaan hayna maanaan lahayn. Waxaanu ka ogol lahay iyo waxaa nalaga weydiiyey oo nala yidhi ku ogolaada, hantina laguma furfurin, xoogumaa naloo isticmaalay. Dhul kalena lama siin, xoogumaa naloo isticmaalay. Inta cagaftii afka nagu qaaday namay soo dana, xashiish nagamay dhigin, xoogumaa nalagu isticmaalay. Waxa weeye annaga dowladda kililka inaanaan ahayn, waxaanu iskaga biiri doonaa kilil afraad, inaanaan ahayn. Iyo haddii aanu dowladda kililka ka tirsan nahay anu kililka shanaad nahay, inay dowladda kililku iyaduna haddana waxaa ka dambaynin noo soo birmato. Kafaara qabiil, dowlad kafaara qabiil aanu aragnay, Dowlad kafaara qabiila oo qofuun u shaqaynaysa oo waa la xidhay hadday tidhaahdo aan la xidhaynin ninka lacag lasoo siinayo, annagana cagta saana loo marinayo.
Wayna aragto.
Dowladda kililka Ilaahayna waanu uga dacwoonnay. Waxaa haddii aanay iyadu nagu samayninna waxba kama ogolina waxaa nooga qabato.
Ninkan annaku dirnay waa ugaaskii ee noo tegey meesha. Ugaaskiina markuu arkay meeshii iyagana ka baxa buu yidhi, iyagana waa ka dhaqaaqay. Qoladan naleeheega way ku jiraan, 100 goor baan halkaa ugu yeedhnay, ilmaada reer ka baxa, war la dhaqaajin maya bahashaa, war idinkaa laydinku dhaqaajinaya, war ilmaada reer ka baxa. Ka bixi mayno, waxa baan hagaajinayna, xaggan baa loogu soo wadaa, nalagu soo wadaa. Gebigood ayaga ayaanu ka sheegay been waxaan hayna nalaguma isticmaalaynin. Waxay nagu bilaabeen beer iyo beer, beer iyo beer, beer iyo beertii ay nagu bilaabeen. Waxay noqotay danguud ka kaca, waxay noqotay 2 kilomitir ka kaca. War kilomitir bay ku jireen? Maya, kumay jirin. Haddaba waxay kilomitiradan la sheegaya mooyi. Waxay halkaas ku martay beerta halkaa beer iyo beer ahayd 6 kilomitir inaad ka baxdaan, xoog laydinkaga qaado. Halkaasaanu kaga cabanayna, mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin. Waxaa la mariyey waxa weeyaan dadkaa la dirtay. Waxaanu horta ka cabanaynaa waa kililka, dowladda kililka wey ciddaanu ka cabanaynaa. Dowladda kililka oo noo soo adeegsatay cidaanaan anaku ogeyn, oonaan diranin, oonaan meel marinin, oonaan la hadal ayay noo soo adeegsaday. Annaka shaksi baa annaka noo ahaa, shaksigaas ugaas ku ahaa.
Waasku markuu tegey uu meeshii tegey wuu garan waayey isagu. Markuu garan waayey wuu ka baxay dadka isagu. Iyagii la socda kama bixin, halkii waa ku hadhantay. 100 goor waxaanu ku nidhi ka baxa. Ilmaada rabaa bahashaasna soo mari mayso, halkaa iman mayso, nooga baxa. Kama baxaynaa layidhi. Wax miyaad wax naga duugi kartaa? Mee waxba kaa duugi maayo. Halkaas iyagu noo taagan niman na matala oo iyaga aanu ku shaqo lehnayn ma aha nimankaas. Nimankaa unbaa watay. Dowladdaa kililka unbaa wadatay. Waxaanu leenahay beeshaa koraanu nahay, dhulka iyagii 30 sannadood amba 40 sannadood aanu naallay ee qodaalka ahaa ee dhuldaaqeedka noo ahaa eenaan bil'aadan isku haysanin, xoog baana lagaga qaaday. Dowlad iyo ciidan baa nagaga qaaday. Dowladda ciidankaasaanu ka baqannay. Waanu iska joojin lahayna, waxaan ka baqannay dowladda inaan isku dhacno. Hayna dhaaftaano. Waxaanu oggol lahay oonu raalli ka nahay oonu kolla raalli ka noqonnay ma aha mooye. Al'aankaa imkaan raalli kama nihin. Sida iyadii dhulkii noo yahay. Inta shaksi naga nool yahayna meeshaa kama hadhayno. Dhulkayga waa noo sidii. Ninka taabtan maanta aroorta wuu ku dhiman. Caalamka waxa weeyaan caalamka Ilaahay dowladdan aanu ka cabanaynaa waxa weeye dowladda kililka weeyaan. Itoobiya oo dhan ah waa dowladda kililka weeyaan. Itoobiya iyo caalamka ciddii wax nooga qaban karaysayba sidaa u ogaada. Ciddaan u cabanaynaa waa cidahaa.
Aadan Xuseen Maxamed weeyaanoo ummadda halkan joogta ee dhibaataysan arrintooda ka hadlaysa weeyaan. Arrintaa markaanu ka hadalno, ummaddani ummad deegaanahoo in badan dhulka taallay oo Etoobiyaana weeyaan. Iminkana si toosa oo xooga oo aan waxba laga weydiinayn dhulkoodii iyo dhulkii ay deegaanka ku ahaayeen ayaa loo barakicinayaa. Cidda barakicinaysa ee odayaasha lagu sheegaya annagu shaqo kuma lihin, meel lagu dirtay maanaan ogeyn, annaga dhib mooyaane wax dheefay noo keenayna ma jirto. Odayaasha annagu maanaan diran, shaqana kuma lihin. Annagu Ugaas baanu lahayna, ugaaskaygii aanu dirannay markuu arrintaa garan waayey wuu iskaga tegey. Ciddana cid aanu annagu shaqo ku leenahay iyo cid aanu khusaysay iyo cid aanu dirannay midna ma aha. Iminkana waxaanu ama dowladda Itoobiya leenahay ama caalamka leenahay, ummaddaa la barakicinaya ee deegaanka Itoobiyaanka aanu nahay. Itoobiya haddayna ciddii ogina way og tahay, ciddii kalena ha ogaato. Caalamkana waxaanu leenahay dadkaa la barakicinayo si toosa iyo si dadba si aad u aragtaanba dadkaa usoo birmadaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.